Qaaye iyo uusan ahayn nin raba inuu la dagaalamo oo wax ku dhufto inuu yahay. Waa soo booday, libaaxaa soo horbooday, dhag waa laqsiiyey, fallaadhii buu ugu shubay, waana u baneeyey. Waa yaqaanaa fallaadhu gacantiisa markay ka baxdo barta uu taagan yahay waa inuu u gooyaa. Geeskaasuu u booday, tii kalou la baxay, bahalkii meeshiibuu ku dhacay, haddana waa isku soo jimbacay, waa ku dhuftay. Calaayi kulli xaal waa la meeraystay, geed buu kula meeraystay bahalkii, geedkii laftigiisii buu qabsadayoo sun iyo balaaya ku kacday. Marka meesha uu kaga dhufanayo isagu libaaxuu ku tuurayaa, laakiin si fiican uma arko. Tii saddexaad buu marka isha kaga xireeyey, isagooba dee nafah oo markaa xaaladdu ay ka taagan tahay inuu qabto buu isha kaga xireeyey bahalkii. Marka geed buu dusha ka maray oo cabaar buu wax cabaaday bahalkii, cabaad buu ka wareegay, waxba waa arki waayey, dem ilbaa maqan, geed buu jiiray, suntii ku kacday, khalaas. Tooshkiis buu la soo baxay, faraskii iyo gef geb geb dhulka cagaha la dhacaya oo inuu fakado oo xarigga goos u dhow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala haddii idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Walaalaha qalbiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan, sharaf iyo karaamaan idin hayaa. Wax yar baan ka soo tegey, qof baa i xusuusiyey, aad baan kuugu mahad celinayaa. Qofkaas inuu sheekada la socday bay caddayn iigu tahay, maadaama commentigiisa aan arkay. Dad badan baa soo qoray ilaa iyo qisada inta ay hadda marayso sheekadu, ilaa iyo xilligii aan bilaabay inta u dhaxaysa iyo kulligiin waa idin mahad celinaya. Laakiin si gaar ah wuxuu i xusuusiyey, sheekadu meel bay inoo maraysay, laakiin waan ku darayaa. Wuxuu i xusuusiyey ninkii ahaa wiilashan belada abade oo dagaalamaya ama libaaxa dadka ka dhicinaya ee ninkii dhalay oo ahaa ama de kuwan tababarayba de oo ahaa hargaanti, ninkaas xaggee ku dambeeyey baa layidhi. Aad baan kuu salaamayaa qofka commentiga ayuu soo qoray, waa ku soo daraya. Laakiin waxay inoo maraysay nimankii oo safarkii keenay, odaygii gacmayaha u warramay, odaygii gacmay oo qoslay markuu yidhi niman baa tooridii iga furtay oo qaydkii hoose iga furay oo iqaawiyey, macnaha kii kolaan dirqi iyo islaan ma tihiin iyo war ma adiga, war maadoo Xayla ah. Odaygu waa yaabay moogta. Almuhim la ogaa nimankaas muddo markii la joogay yaa reerihii safarta dee loo waday awrta laga dhacay, xoolahoodii laga dhacay, nimankii la laayey, yaa mar dambe war yimi oo waxaa lasoo sheegay markaas nimankii meesha lagu dilay niman iyaga laftigoodu ka dambeeyey oo safar ahaa, safar watay oo isla reerahaas ahaa, yaa waxay soo mareen nimankaanoo meesha yaalla iyo iyadoo roob dhigmayr ah dee uu ka dhacay meeshii oo roob uu helay iyo nimankii meesha yaalla. Waxay garan waayeen marka meel nimankan masiibadu ay kaga dhacday bay garan waayeen. Nimankii oo meyda bay u yimaadeen oo dee xaaladoodu xaalad kale tahay, iyadoo roob da'ay oo roob aad u xooggan weliba u da'ay, raadna aan la arkayn, sababtoo ah dadka dilay, qaabka loo dilay, waxaan raadkaa laga garan lahaa, raadkii oo dhan waxa ma laga garanayo. Roob baa ku da'ay, hogol.
baa meeshaas heshay. Hogoshaas aaggaa dhulka la jartay, nimanka waxba ka garan waaye, xagga u baxa, xagga u baxa. Waxay danta ku khasabtay inay muddo meeshii ku rabtaan, laakiin iyagu way ka badnaayeen, isku reerna way ahaayeen, 7 nin meelahaasay ahaayeen. Waxay danta ku khasabtay inay meel u doonaan, dhulkuna dee markaa roob baa ku da'ay, waa jilicsan yahay, waramadoodii inay dhulku qodaan oo god loo qodo, la xabaala nimankii. Laakiin waxay heleen caddayn afartaa nin wixii ay wateenna waa laga qaatay, shuftaa heshay. Shuftadaa waxaa loo maleeyey nimanka ay ka soo baxeen oo dhinacan ahaa in ay shuftadaas heshay, reerahaas shufta ah inay heshay, qaadicu dariiq waddada kuwa u galay oo tuuga ah inay dileen, alaabtiina ka qaateen. Waa dambe marka baa waxaa la ogaaday in nin la yiraahdo Xayle iyo mid in Cabdidhuub inay nimankan laayeen, awrtii inay joogaan, sumadii baa la arkay. Waka sheekadii marka si yar oo tartiib tartiib ah bay u soo baxday. Reerihii waan waan baa la dhex dhigay. Qabiilku tolku waa cajiib, iyagoo isku wada reer abay haddana sii kala bahalkaysan yihiin, ma ogtahay? Waxa laysku haystaana waa dhul iyo wax noocaasa laysku haystaa, iyo wiil yaroo laandheeranimo xoogaa sheegtay, adigu un waxaan saa u sii weyn, wax waxay tahay aan la garanayn, wax ay tahay lama yaqaan, waa wax maalaa yacni ah, ilaah ka dheeraansho uunbaa meesha ku jira. Ibliis baa shaqaysta mooyaane, wax kale oo xigmad ah oo laga fahmi karo ama laga faa'iidi karaa ma jirto. Saacaddan oo 2026 la joogo baa meel bannaan oo eber ah rag ku baaba'aya oo ku dhimanaya. Marka waa cudur aan bini aadanka kala qabin oo Soomaalidu qabto. Nin waa la gartay, fiiri, hadaf leh oo duulay sida hadda nimanka koofiyad gaabka oo kale oo inta ka yimaadeen Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ka tageen iyo bariga dhexe qaarkiis xataa intay isaga yimaadeen ku habsaday niman dhulkood oo ka qaadaya oo boobaya. Waa ummad kale, waa reero kale, uma eka, lama afaha, lama diinaha, dhulkooday rabaan inay ka dhacaan, waana ka dhacayaan. Oo waad aragtaa maanta Qasa ka taagan, laakiin iyadee dhulkaasoo dhan Falastiin, laakiin tan Soomaalidu maaha taa reer hebel dhulkaa ka qaado maaha, waa wax yar oo maalaayacniya. Berked meel laga qodayo ka qodi maysid. Hadda haddii la eego berkadda halkaas, ninkaas hadduu kharash geliyo oo qodo, kan diidaya berri xoolihiisa ooman baa intay yimaadaan ka cabay, ama isagoo haraad u dhimanaya uu meesha maraya, dhulka wada iska abaarta ah uu ka cabaya, ama ceel riig ah baa meel laga qodayaayo, nag 20 nin baa ku dhimanaya, lama qodi karo. Haddii dhinaca kale laga eego, ceelka halkaa laga qodo, kuwan iyo kuwan iyo kulligood buu wada cabaya, laakiin waxaa loogu dhimanaya ceel laga qodi maayo. Mana aha wax ku salaysan hadda dad kale fog xataa kuma salaysna, hal nin iyo carruurtiisu ay wax isku laynayaan. Marka waa ibtilo ibliis ka dambeeyo, waa sheeko shaydaan, wax kale lama oran karo. Waa sheeko shaydaan ka dambeeyo dilkan iska socda oo ay isku laynayaan. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, dad muslimiin bay ahaayeen, laakiin dee ma naqaan, dhiig muslim baa wuxuu ka ahaa agtooda mubaax, xoolo Islaam baa waxay ka ahaayeen mubaax. Waaya barnaamijkii la ogaa niman baa dhex galay reerii, xoogaa heshiis baa yara la dhex dhigay, aan saa u sii xaka badnayn.
baa la dhex dhigay. Nimankaani waxaa jira nimankii dhintay wiilalay dhaleen, toosh bay waxay ku raadinayaan ninka la yiraahdo Xayle. Xaylahaasaa dhibay, Xayle iyo Guure, labadaa nin baa waxay ku yihiin masiibo. Waxaa jira mid yaroo isaguna dadkii ka soo dhex baxay oo ina gacamay ah oo bahdii yaryarayd ah oo laakiin dadka iska hoosujeedka ahaa, mar dambe bela daftay oo Mulac, Mulac ha saasuu ahaa, Mulac, Mulac la yiraahdo, waa isaguna ka soo dhex baxay dadkii oo isaguna shidda ah oo gacmay u dhalay. Muddaa la joogay, sheekadii suuqa waxa soo gashay reerkan oo dhan baa waxay yihiin reer la og yahay oo reerkan aan la wadaagin abtirsi sax ah, laakiin xulufaysi iyo united isku xirnaan ma garanaysaa la wadaaga oo saa abtirsi kula noqday. Laakiin waxaa la ogaaday Xayle cidda uu yahay iyo ninka Xayle uu yahay baa la ogaaday. Marka Xayle ogaanshihiisa intayna u gudbin, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo nimankan dhibka badan oo Cabdi, muxuu ahaa, Cabdidhuub iyo ninkii Cabdidhuub ahaa, waxaan oo dhan shidada badan in ay ka soo wada jeedaan ninkii ahaa Hargaanti. Hargaanti marka ninkaas Hargaantiya commentiga darteed dartiis baan ugu noqonayaa, waana ka soo tegay oo waa ilaaweyba oo aniga waa iga baxday. Maadaama ay sheekadu dheeraatay, qaybtaas anigu ma xusuusan, cid i xusuusana ma arag, ama qoladii ha ahaato barnaamijkan iisoo dhiibay ama ha ahaato idinka i daawanaya. Waa laga yaaba qof kale inuu soo qoray oo aanan arag, laakiin waa ka raaligelinaya hadduu jiro. Laakiin ninkaas baynu dib ugu noqonaynaa. Ninkii Hargaantii ahaa horta rag badan buu dhalay oo ragga halkaan maraya oo fidmada aba qaar ka mid ah macnaha buu dhalay oo rag ka mida buu dhalay, sida Cabdidhuub oo kale iyo de isagaa dhalay. Waxaa jira kuwo saasoo kale ahaa, laakiin aan sheekadooda la ii wada sharxin oo la ii sheegin, laakiin iyaga ka mid ah oo qoladaas uu dhalay ka mid ahaa. Laakiin ninkaasi rag badan buu dhalay. Marka ninkaas odayga ah markii wiilkiisii Cabdidhuub ahaa uu soo baxay, isagoo 16 jira uu bilaabay inuu dagaalamo oo libaaxii iyo odagaani waa tii uu dilay Caweer moogta Hargaantu. Marka wixii ka dambeeyey wuxuu iska noqday oday laga dambeeyo, wuxuuna ahaa ragga hadalka cadcad oo sidiisaba markii la hadlayo reeraha hadalka bannaanka ku mariya dadka buu ahaa. Laakiin raggiisu markay kaceen oo rag isaga ka daran ay kaceen, wuxuu noqday inuusan haddii reeraha libaaxa soo dhex galana usan ka daba tegin, isagu shaqo ku darsan. Haddii ay dhacdo in dagaal la gelayana uusan wax dagaala gelin. Wiilashiisii baa kacay, oday buu noqday. Reerkii uu la soo degayna maadaama uu waagii nimankaas horyeeyey, xoolo badan bay siiyeen, xoolo badan bay siiyeen. Wiilashiisiina gabdhaa la siiyey oo reerkii waa isdhex galeen. Khalaas, odaygu marka wuxuu noqday oday beesha ka mid ah qaab nabadoon isaga leexday, maca salaama, laakiin aan isagu shido dambe iyo hawl dambe iyo midna gelin. Haddii ninkii reerkan ay ka nasan waayeen, wuu isagu dilay. Qof dambe iyo cid dambe iyo shido dambe ioma gelin. Odaygii isaga oo iska caadi ah baa tii Alla u timi. Marka Hargaantii sheekadiisu waxay ahayd ninaan dhib badnayn oo markii dambe oo aan waxba, laakiin nimankii uu tababaray. Waxaan kaloo ku daraya intaan horta ka gudbin adigu, almuhim ninkaasi halkaasay ku dhammaatay sheekadiisu. Isagoo nin weyna baa tii Alle u timi, wuu dhintay. Cidima dilin, sabab kale macnaha ma jirto oo, laakiin tii Allah u timi, waa iska dhintay, xanuun rabaaniya. Dad baa waxay dhaheen commentiga, qof baa wuxuu qoray: "Bahashaan fallaadha ahi maxay ka samaysan tahay? Birbaa?" Waa qori, waa geed, waa geed la qoray. Waa bir bay ka samaysan tahay waxaadan u oran, waa geed. Nimankani waa qorteen. Hadalka haddaa sheekada dhegeysanaysay, waxaa ku jirta inay qortaan, dhag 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 dhag, inay qoraanoo aad u qoraanoo fallaarta ay sameeyaan. Geedkaasna weliba markay sameeyaan bahasha iskama daayaan. Waxay samayn jireen baa la yidhi qori iyadoo birana waa jirtaa oo waa la sameeyaa, oo bir iyadoo ah waa la sameeyaa oo waa iyaduna waa bannaanka. Laakiin iyagu taa marka ay samaysanayeen waxay ahayd qori ay iyagu qoreen, laakiin qorigaasi si uu bir u noqdo waxay samayn jireen waa waxay marin jireen subag. Subag bay ku dhex ridi jireen, waa qoyn jireen, haddana waa dubi jireen. Gebigeedaba bir iyadoo ah oo haddana fudud oo meeshii miisaanna leh, waana fududahay, miisaanna waa leedahay, meeshii saa loogu qabto aysan ka kacayn, nagta ah bay samaysan jireen. Intaana waxaa uga noqonaya marka halkaa Hargaanti waa haray, halkaas ku haray. Ninkaas isagana Allah u naxariistaan leenahay, isagii Ilaahays wixii u geystay waa horyaalaan. Waayahay, ninkii marka waxaan usoo noqonaynaa Xayle. Gabadhii reerka libaaxa uu ka cunay hadda ka hor oo intuu u tegey, mar laba jeer buu arkay. Marna markii la yiri labadiinaasi reerkaa qayladu ka timi, orday libaaxa ka daba taga, buu u tegey. Marna markuu isagu reeraha ka soo hormaray bay gabadhaani aragtay. Gabadhii marka aragtay yaa waxay doonatay dhibaat, kor bay u baxday iyo halkaas reerahoodii bay aaday. Hooyadeed iyo dadkeedii iyobaa meesha jira iyo walaalaheed, reerihii bay dhex tagtay. Waxaa jooga marka ninkii Xayle, waxaa jooga walaalihiis, kuwii ku bahdaa, kuwii ceejin jiray markii la dilo u dili jiray iyo dadkii baa jooga. Meeshii bay tagtay, waxay ku tiri ninkii gooma ahaa inay hebel hebel ahaa yaan soo arkay, xaggee joogaa? Halkaasuu joogaa, meesha noocaa iyo noocaasa. Dadkii waa yaabeen, war halkaa maxaa geeyey baa layidhi ninkaa. Ma aqaan, reerkaasuu la socday, reer fidma ah oo masiibo ah oo waka ina gacamay baa la dhahaa, magac kaloo wataa, waa kan. Warkii bay sheegtay gabadhii. Nimankii waxaa la yidhi bal ninkaa cid ha loo diro oo ha la doono. Gabadhii laftigeedii oo reerahoodii markay u tegaysay Iyada reerkii macnaha ninkeedii iyo wixii xoolaa ka dhammaaday, xoolihii baa ka dhammaaday oo almuhim halkaasay tagtay, uurna way lahayd, iyadoo ilmo wadata gabadhii, xoolana la soo siiyey. Yaa waxaa la socdaa Goome, mid in adeerkii ruma ah iyo mid walaalkiis ah, kii uu dili jiray markii la dilo, kii uu dili jiray oo islaanta hooyadiis darteed, macnaha bimacnaa Xayle, ninkan Xayle loo bixiyey oo mar la oran jiray Ceejiye, oo mar la dhihi jiray muxuu ahaa, mar la dhihi jiray Xoor, oo mar loo yaqaanay Goome. Goomahan marka islaantii eedadiisa ahayd markay disho wiilkii ay dhashay, laakiin isaga walaalkiis ahaa oo uu ka aari jiray, kii baa gabadhii soo raacay. Xoolana waa la soo siiyey tiro badan. Xoolihii bay jidka la soo mareen, gabadhii bay soo kaxeeyeen, xoolana waa la soo siiyey. Waa soo socdeen, xaafadii bay yimaadeen. Ninkii gurigiisii bay yimaadeen, seedigooda ahaa, ciyaalkii kalaa jooga, maasha Allah, xoolo baa la soo siiyey tiro badan. Reerkii fakhrigii waa ay ka baxayaan. Labadaa nin bay tiri, ilma adeer baan nahay, saan weye, kana ilma abti baan nahay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa labadaa nin inaa u geysid Xayle. Labada nin Xayle maxaa kala doonaysaa buu yidhi, masiibada waaba ka baqayaaba. Maya maya, ninkaa fidmo wey, nin fidmo wey, ninkaa hawgey. Waa isfiiriyeen oo waxay dhaheen, war Xaylahu sheegaya miyuusan Goome ahayn? Maya, waa Goome, waa isagii laftigiisii. Halkanna Xaylaa looga yaqaanaa, waa kaa. Ninka wuxuu yidhi, waa qaldantii, ninkaa ina Gacamay baa la dhahaa, reera fidmaa buu ka soo jeedaa, waa reer dhib badan. Nin la oran jiray ma garanaysaan, waa dee waa taariikhdiisaa la hayaa, moogta. Nin la oran jiray ma garanaysa Hargaanti oo gabayga nooca iyo noocaas ku jira. Ha, ninkaas iyo ciyaaluu dhalay iyo isaga iyo fidmo wey, guluub dhan wey. Hargaanti gabayga oo maxaa Hargaanti u galay? Ma annagaa naqaan Hargaantiga iyo Gacamiga iyo wax dhan waa walaale. Annagu haddaanba ogaanay Hargaantigan iyo waxan, laakiin halkan markay joogaan isku reer baan nahay. Ninkii seedigooda ahaabaa u soo warramay, iyagoo hadalkii haysta iyo wixii ninku ugu warramay haysta bay dheheen, bal horta aanu aragno. Ninkaani 90% xashiisaa u diyaarsan, waana nin weyn. Waxaa la yidhi reerkaas iyo reerkaa iyo reerkaas, saddexdaa reer buu leeyahay, miduu joogana Allahu aclam. Nimankan marka waxaa u fekeray midkii walaalkiis ahaa, waa nin maskax badan. Markii sheekada ninkan looga sheekeeyey Xayle, qasnad kalaa u jabtay, macnaha fikir kalaa u furmay. Ninkana la yiri waa fidma, waa masiiba, reerkaasuu ahaa, haddana reerkan weeye. Fidmadaa loo sheegay awalna uu yaqaanay dee jadwal aan kii la ogeyn buu wataa. Reerkii buu u yimi, gabar buu u yimi. Gabadhii waa isa salaameen. Xayle marka meel ay og tahay oo meel geed halkaasoo kale buu hurdaa ay og tahay oo uu yaqaan xaafadda ma joogo. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi markuu salaamay buu yidhi, waxaan rabnay Xayle.
Markaase waxay tiri, Xayle ma joogo. Idinku maxaad ahayd? Annagu niman noocaa iyo noocaasaan nahayo. Aniga waxaa la yidhaahdaa inay hebel hebel baa la yidhaahdaa. Ninkanna inay hebel hebel weeye, waa in adeerkay. Annagaa si gaara Xayle u rabnay. Hadda ma joogo soo maaha? Annagu waa noqonaynaayo, hebel iyo xaafaddiisii baanu ka nimi oo xaafaddaasaan aadaynaa. Gabadhaasaana waxay noo tahay macnaha aanu ehelnahay. Ninkaas uu qabo ninka way garanaysaa. Marka waxaad ku tiraahdaa, waxaa kuu yimi nin la yidhaahdo Abeese Dile, ina ayadaana ha ilaawin hebel hebel. Magacii Abeese Dile iyo in hebel hebelkayga qabatay. Waayahay, nimanka waa iska noqdeen, bartay ka yimaadeen bay ku noqdeen. Cabaar markay sii socdeen oo ay aragtay inay meesha ka tageen bay xagga ka laabatay, togaysaa usii xushay, geedkii uu jiifay bay ugu tagtay. Waxay tiri, wareedhe, laba ninoo ku doonayaa ii yimi. Labada nin, nin waxaa la yidhaahdaa in hebel hebel. Wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa isagaa i garan doone, waxaa ku raadinayay Abeesa Dile. Wuu fariistay marka, waa walaalkii ka yar moogtahay. Wuu fariistay, markaasuu yidhi, maxaa tiri? Abeesa Dile meey? Hadduu tegey bay tiri, oo gurigii halkaa iyo halkaasuu aaday. Goormuu kaa tegey hadda? Waxay tiri, haddaad geedka fuushid inay kuu muuqdaan baa laga yaabaa. Kabihiisii buu gashadayoo orod buu istaabtay, wixiisii buu qaatay, qulux quluxdiisii. Waa u qayliyey, waa u qayliyey, waa jidku ku gaaray. Marka nimankuu u yeeray, waa gaaray, waa salaamay. Wuxuu yidhi, dhegeysanayo, hadda waa inaa ka baxdaan meesha, haddii kale dhiiggiina xalaal ah, macnaha waa inaa soonaa ka baxdaan. Markaasu wuxuu ku yidhi, arrin farxad leh baan kuu wadaa, anigu wax kale kuguma imaan. Hooyada waxay joogtay reerkii iyadoo adig ku raadinaysa. Ma hooyaday baa reerkii joogtay? Haa. Waa soo ceshay, gurigii buu keenay. Gabadhaani waa gabdhihii la siiyey, macnaha waa weliba waa gabadhii, gabadhan waa gabadhii ninka xaalmarinta uu u siiyey weeye. Neef baa loo qalay oo nimankii waa la soo riyey, si fiican baa loo soo riyeeyo. Wakaa wuxuu yidhi, waa israacaynaa. Alaabtiisii buu qaatay, faraskiisii buu qaatay, oday gacamii buu u tegey, waa la hadlay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, aabbahay baa tahay, hadda reerihiina waa kuwan halkanay wada joogaan. Hooyaday waxay joogtaa meel heblaayo, hooyaday baan soo kaxaysanaya, anoo hooyaday gacanta haysta baana imaanaya. Xayla faraskiisii buu wataa. Odaygii waa u duceeyey, wuxuu yidhi, orod. Nimankiibuu soo kaxaystay, waa israaceen, faraskoodiina waa wataa, waa la soo lugayeen. Marka jidkay soo mareen, intay jidka soo socdeen bay sheegteen, ninkaana wuxuu rabaa inuu reerihii dhex geeyo. Intay jidka sii socdeen Buu dee wuxuu jaanis ku helay si gaar ah, meel bay fadhiisteen. Midka kii kale wuxuu ku helay islaanta niyahow aragtay islaan buu yiri, waa kaasoo gacanta maxay ka qabtaa buu yiri. Labada gacmood waa caadi buu yiri. Hooyadiina waa gacan go'an tahay. Sheekada inay gacan go'an tahay oo aabihii gacan gooyena waa maqlay. Shaki baa galay. Laakiin waxay sii socdaan markaa habeen iyo maalin bay sii socdaanoo aaggiiba waa ka baxeen. Markuu yimi bay israaceen, faraskiis waa wataa. Wuxuu ku yidhi, waryaa, ma waxaa rabtaa reerihii iyo dadkii inay dhex geysid? Anigu waa la yaqaanaa buu yidhi. Reerahaasna waxaa jira rag badanoo haddaan is aragno aanay cafinayn, laakiin hadee intaa nafta igu jirta nina iga libin heli maaye, ma been baad igu wadaa? Hooyaday ma joogto meeshii. Haddaan hooyaday waayo adna waa lagu waaye, haddii kale hadda runta ii sheeg. Wuxuu yidhi, niyahow, ma run baa rabtaa mise been? Wuxuu yidhi, maya, waxaan rabaa. Horta markii hore wuu inkiray, maya. Markii dambe dee wuu og yahay Goome nin naxa inuusan ahaynoo yaraantiisii buu ogaa. Wuxuu ku yidhi, run miyaa rabtaa mise been? Walaalaha iyo dadkaagii iyo reerihii inaad soo aragtid baan rabaa. Hooyadaa dadkana kama aqaan, mana aqaan, waxaan kuu sheegayna waa been. 2 maalin iyo habeen bay reerka ka sokeeyaan. Maalin waa maalinkii hore ay soo dhaqaaqeen, habeenkii dambe iyo maalinkan oo xilli casargaab ah uu uga sheekaynaya. Marka magaaladii la yiri hooyadii waa joogtaa, magaaladii la yiri waaba ku sii aadantahay, meesha reerku jiraan bay ku sii beegan tahay. Maanta hadba hooyadaa raadsan kartaa buu is yiri. Marka ninkaani go'aan buu qaatay, faraskii buu u wareegay, waa fuulay. Wuxuu yidhi, niman yahow, qalli calala isdabara, idinkii nasiibkii, aniguna hooyaday niyaddaa ii gelisay, intaasoo sanaan hooyo la'aan ahaa, maanta nin weyn baan ahay, sodog baan ahay, hooyaday inaan raadsado waa ku khasbanahay, waana tegayaa, reerihii iyo deegaankoodiina waa sii mari doonaa, inaad jidka kusoo jirtaanna waa u sheegi doonaa. Nabadi been bay ka moodeen. Faraskiisii buu ku wareegay, waa dhaqaaqay. Raadkii bay soo hayeen maalinkii oo dhan, isla waddadii kamuu leexan. Babababa, dee waa nin isagu faras wata. Awal waa wada lugeynayeen labada habeenkii iyo labada maalin. Waxa ku khasbayay waxay ahayd lugta. Faraskaasuu marna saa u sii daayaa, marna waxa weeye cawskiisa iyo wixiisa u daaya hadaaqee. Habeennimadii masaafuu ka goostay dee. Intaa keliya uu ka cararay oo gobolka uu dhacayo buu 30 kilomitir camal ka jaray, buu jaray meesha gobolku iyaga ugu dhacay iyo meesha isaga gobolka ugu dhacay. Almuhim, tegninkii Hayle toos hooyadii inuu doonto baa ka go'an. Wuxuu soo dhex maray marka maalinkii buu soo socday. Maalinkii dambe buu wuxuu ku soo aaday, maalinkii saddexaad buu wuxuu ku soo aaday reerkoodii, isagoo sahaydiina ka go'day, waxna aan sidin, xaaladuna ay ka tahay bahalkii. Reerkii ugu horreeyey uu cirifka uu ku soo galay waa walaalkii ka yar oo midkan soo khiyaamay, soo kaxeeyey, kii ka sii yaraa ah, oo isaga laftigiisu xoogaa maaragtay yaraan garana ma garanayo, laakiin tilmaamihiisa iyo arkina jiray, Laakiin dee ninkii oo koray oo weynaaday, dakhar inuu halkaa ku lahaa iyo waxa uu garanaya. Faraskaa ninkaa sitaa, gabar baa joogtay meesha, gabadhii buu u yimi. Marka meesha intuusan soonaha markuu kusoo dhowaa bay gabari ka hor timi, iyaduna reeraha meelaha degana. Markaasuu weydiiyey, reer hebel xaggee degan yihiin? Ilaa wuxuu garanayaa qiyaastii. Markaasay reer hebelkaana degan yihiin, reerahan naga horreeya o dhan waa iyaga, waa reerkiisii dhabta ahaa. Bartiibuu walaalkiibuu ugu soo hormaray. Gurigiibuu isagoo aad u ooman buu gurigii yimi. Faraskiibuu ka degay. Ninkan balaayada iyo kolayga weyn iyo sito oo dagaalsan oo masiibada ah, gabadhiibaa aragtay uu wiilku qabay, ciyaal yaryar bay haysataa gabadhii. Halkaasoo kaleu ka soo arkay ninkaa faraska wataa oo guriga yimi oo xaaskiisi u yimi. Walaalayo waraayo, gurigani gurigii inay hebel soo maha? Ha. Markaasuu yidhi, hooyo heblaayo meeda? Ninku waa nin garanaya. Gurigan keebaa degan? Ma hebel baa degan mise hebel mise hebel? Qaar kale uusan garanayna waa jiraan oo dabadii dhashay. Intuu garanayay uu sheegay. Gabdhaha waaweynaaye, heblaaye meeday? Heblaaye saasoo u fiirisay, ma garanayso. Intay biyaha iyo siinaysay buu wuxuu ka gaarsiiyey ninkeeda, gabadhan ninkeeda walaalahe, walaalihiis oo wiilal iyo gabdhaba ah buu weydiinaya. Markaasay tiri, hebel waa maqan yahay, hebelkaas waa u warantay, sababtoo ah hal mar buu wuxuu wada sheegay hooyada iyo wuxuu sheegay caruurteedii intuu garanayay. 6 buu ka gaarsiiyey oo sheegay intuu magacyadooda haystay. Markaasay tiri, hebella wuu joogaa, adigu keeta? Markaasuu yidhi, weligaa ma maqashay nin Goome la yidhaahdo, Goome oo nimankaa la dhashay? Gabadhii waa yaabtay. Haa walaal, waa Goomihii baan ahay. Markaasay tiri, wakaas hebel baa soo socda. Kii baa u yimid, ninkii buu salaamay, asalaamu calaykum, wari waran hebel, fiicanta? Marka waa u sheegay, aabe Allah u naxariisto buu yidhi, hooyo meeday? Isagii baa weydiiyey, adigu kee ahayd? War Goomaan ahaaye. Markaasuu gartay, waa Xayle moogta, waa Goome, waa Xoor, wuxuu isaga, laakiin xaafadahan Goomaa looga yaqaana, geeljirahana Xoor baa ugu baxay. Marka labadaa magac buu soonaha ka leeyahay. Aabihii siduu ninkaa u raadinayey, raadintiisii buu ku dhintay, ku godgalay, Alla yarxam. Isaguna jadwal kale iyo howlo kale ku jira, waagii buu ka calool go'ay. Ninkii marka is arke, dadkii waa is arkeen. Wuxuu yidhi, caawa nala joog. Maya buu yidhi, safar baan ahay, waa idin soo marayaa, meel heblaayaan ku socdaa. Waa waxba kama jiraan, waa meel heblaayo ka shishaysa, hebel baan soo arkay iyo jidkii kusoo jiraan buu. Hebel iyo wiilkii in hebel ahaa la socday oka waayahay. Waxaa la yidhi, adiga waxaa lagu dhahaa baa la yidhi Xayle, wiilkii baa ka gaarsiiyey, reere kalaa noqotay, meel kalaa jirta, halkaasaa joogta, oka gabar baa noo sheegtay. Wuxuu yidhi, meeshaad hadba sida meesha aad joogtid, meel laga illa yahay haddaad tagtid, ishaa laystiraa. Waa intii uune anigu mar walba Goomaan ahay. Waxay ii sheegtaa heblaayo. Suu yidhi, heblaayo halkaasay degan tahay meeshii. Marka tusaale ahaan hadduu Markaan dhaqaaqo oo uu lugaynayo meeluu 4 saac camal ku tegi karo. Biyo yar buu buraashadiisii kaga shubtay, waxba kama qaadan, waa ka tegey. Waana diiday inuu neef iyo u qalo sooro, waa diiday, waa dhaqaajiyey. Si u sii socday xaafadihii buu yimi. Marka marna farasku uu saaran yahay, marna waa reerihiisii uu dhex maraya marka, laakiin cid garanaysaa ma jirto. Dadka waa ka leexleexanaya, ma rabo inuu cid arko. Islaantii ay isnabcaayeen iyo afaaraha iyo filinka iyo no, ma rabo inuu arko, ma rabo. Oo waagii meel buu iska saaray moogta, waagii markay dishaba wiilkeedu dili jiray moogta, kuu dili jirayna waa kuwa waddada kusoo dhaafay. Almuhim, dhaqaaji, dadkana xoogaa wuu ka leexleexanayay. Markii qiyaastii meeshuu sheegayay uu marayay, waa gabar walaashiis ah oo weliba tii weyneyd oo marka la dilo hooyadeed ay dilayso ooyi jirtay, xoogaa jeclayd, uu dareemi jiray walaashii inay tahay jecel weeye, tuu isku aadinaya rag waaweyn dhashay oo ma fahmaysa. Waxaa qabaa nin dhib badan oo dila gabadha, nin dilaa qaba, odayna ah oo kod walba jebiya, laakiin carruur waaweyn bay dhashay. Weligiisuu dili jiray, kood walbuu jebin jiray, wax u gargaara abadan abadan bayse arag. Tiyo waa islaam weyn hadda ogow, ciyaalkeedii iyo dadka dad waaweyn bay dhashay, dadkeedii iyo wixii ay kala maqan yihiin oo iyada laftigeedu ida raacday oo idihii gooni u raacday, ida badan bay leeyihiin, idihii gooni u raacday yaa baraar waxaa ka laayay dawaco. Qadwaan buu u jabsaday marka, babtuu ka gediyey iyadoo gacantaani u duuban tahay, meelahaana ay buuran tahay, gacantaana ay duubatay oo halkaasaa ugu xiran tahay buu u yimi. Waana heblaayo oo walaashiisa oo berigiina u nici jirtay. Intuu dilay buu xoolihiina dhinac u kaxiyey. Ninkaanoo faras wataa dee war ka soo dheeray iyo telefoon iyo baabuur ka horreeyey iyo reerihii intuu caawa ku hoyday dad ay yimaadeen meelahana war la isgaarsiiyey ma jirto. Waa isagiibaa ugu dheereeya dadka oo baabuur wata, faras buu wataa, meeshii buu gurigii buu isku soo aaday. Tiyo guriga aqalka aqal Soomaaliga dhinaciisa fadhida oo geeskan buuran yahay, gacantiina saa u haysato oo qandha karkarinayso, gabalkuna uu gaabanayo, kiina uu halkaa ida soo wado, buu ku soo laabtay. Salaamu calaykum. Saasay u fiiris, waa walaalkeed Goomed oo ay garanayso, ilaa iyadu qof weyn bay ahayd, way ka weyneyd. Saasay u fiiris, heblaayo walaal waa aragtay mise waa Goome? Xanuunkiiba waa ilowday, waa ku dhegtay, waa ku oyday. Maxaa kugu dhacay? Hiqiqiq hiqiqiq, waa oyday, aad bay oyday. Maxaa kugu dhacay? Ninkaasay dilay. Kiibaa usoo sheegayoo ninkiina hebel hebel ahaa ma garanaysaayo saas ahayo. Markaasuu yidhi, ma odaygii? Haa, waana nin weyn ninku, oday ah, ninkaasaa qaba buu yidhi, oo ay carruuro u dhashay oo Meeyey buu yidhi ninka ku dilay. War kaleba lama gelin. Suu yidhi Sayko waxay ku tiri wakaa idaha wada. Wuxuu yidhi ballan waxaan ku qaaday inuusan gacan dambe inuusan kuu qaadin baan ballan Ilaahay ku qaaday. Carruurtaadii meeday? Carruurtii qaar geelay la jirtaayo, qaar waa kan oo qaar xaggay jiraan oo laba gabdhood baan gabdho ka dhalay, labadii gabdhoodba waxay la jiraan ariga. Arigu waa ari badan oo waa isla raacaan. Wiil baa la jira iyagana oo saddex ku ah. Idahana anaa la joogayo, baraar baa dawaca iga laysay, dawacadaas baraarkaas igu dilay. Tooradiisii buu sitaa, faraskiina waa wataa. Geeskaasoo kale idu waa ido badan, geeskaasoo kale buu ka soo maray. Kiiyoo dhinacaas xagga u soo rogaya buu laxdii ugu horreysay buu qabtay. Intuu saa u qabtay oo labada lugoodu bixiyey buu ku istaagay, bismillaah allahu akbar, waa bireeyey. Mid kaluu qabtay, waa bireeyey, waa dayad. Macnaha muxuu ka xanaaqaya mataqaan? Walaashiis waxa gacanta loo jebiyey ninkii Xayla ahaa, baraar baa dawac ka cuntay. Macnaha nayluhu waxay yaqaanaan idaha waa lagu daraa inta badan naylaha iyo marka way seexdaan, wax ka hurdo badan dug bay dhahaan, way seexdaan naylaha yaryarka ah, baraarku way seexdaan. Markay seexdaan iduhu hadday ka tagaan halkaasay hurdayaan. Marka kuwii oo laba ka hartay baa dawaco u timi, mid bay kala jebisay, kii kalena waa kala jebisay, labadaas u arkay. Laakiin isagu muxuu sameeyey? Lax weyn buu qabtay, bismillah allahu akbar, mid kaluu soo qabtay, birayn buu ku wadaa, waa rafatay. Halkaasoo kale ninka idaha ku dhex jiro oo marba mid ku dhegaya, toddobuu bireeyey, toddoba buu ka bireeyey. Nabar uu ku dhuftana wuu u dhiman yahay, toddobuu ka bireeyey. Marka markuu toddoba bireeyey buu miyirsaday. Isla waxaan reerkuwa ma cuni karaan, alla bari dee, bismillah allahu akbar buuna lahaa dee ugu bireeyey maogta. Ninkii markuu arkay inuu idaha qabsanayo ninkan farasna wato buu ku soo orday. Marka dhinaca guriga inuu ka yimina wuu arkay, waa soo orday. Tii ugu dambeysay idihii rafanaya, ul buu sitaa. Marka war maxaa idaha iga laysay, war maxaa waaba ku soo gariiray. Fallaadhiisiibuu inta xagga kala soo baxay oo gashaday buu wuxuu damcay inuu wadnaha ka soo saaro. Haddana waa ka daayay. Markuu arkay inuu ninkaani rabo inuu wadnaha ku dhufto, iyadiina markay aragtay idihii iyo inuu halkaa faras ku xirtay, idihii qalqalayo, bay iyaduna soo orday, lix jeclaa wada waa soo aaday, bahalka ku qabtay, gadaal bay kaga timi. Alla walaalo waxay iga dilin bay tiri. Marka alla walaalo waxay iga dilintii iyo isagiiba bakeday oo istaagay, ilaa nin qori lagu qabtay weeye moogta, bareg qabtay, wuxuu la ordayna waran xataa mahe, waa ul buu istaagay. Markaasuu saa u fiirshay, intuu ku dilay baa leedahay ha iga dilin, baastarad yahay, baastaradu dhashay, adaa ugu talagalay inuu ku dilo. Wuu ku xanaaqay. Markaasa inta soo aaday oo idihiina aragtay bay tiri, idaha maxaa iiga laysay? Baraar buu ku dilaayey, waana ku dhegtay. Ninkii waa gartay inuu Goomihii la sheegayay inuu yahay buu gartay. Waa soo aaday warseedii oo waaba ku bilaabay oo ushii inta ka qaaday buu la dhacay. Show waxa ay ka naxaysay ma ahaynba isaga ee xoolahay ahayd. Ushii wuu qabtay, wacdheh wacdheh wacdheh, wuxuu ka jibshay gacanta, wuxuu ka jibshay tii kale, wuxuu jibiyey madaxa, balaq buu kaga siiyey, barbar buu u dhacay. Faraskiisii buu ku wareegay, wuxuu yidhi ku wareegay, waxaan ka wadaa waa faraskiisii buu fuulay. Faraskii inta saa ugu wareegay buu yidhi ha laydinku baanto labadiinaba. Macnaa xooluhu uu bireeyey wey, ilaa toddoba uu bireeyey, toddoba laxaad macnaha ida ah wanan iyo isku jira dee buu bireeyey. Isagiina waa jajabshay, iyadiina dee awal baa ninkaani dilay, waa walaashii, waa tii weynay. Wuxuu yidhi waa idin soo mari doonaa, macsalaama. Halkaas buu u dhaqaaqay, ma dili kara. Marka ninkii labada gacmood buu ka jabay, waana ugu daraya, wuxuu yidhi hadda kuma dili karo, madaxa cag kala dhac, waana ka tegey. Macnaha isagaa sii yidhi, halkaasuu u dhaqaaqay, faraskiisii wuu saaran yahay, bababa, xataa gurigeedii biyo kama cabin. Teg. Inta muuqata markuu dhaafay oo gabalkii dhacay buu reer kale ku hoyday. Marka reerihii buu isu sheegay, wuxuu yidhi waxaan ahay inay hebel hebel goomaan. Iyagina waa garteen, ilaa soonaha waa la yaqaanaa inay hebel hebel, inay hebel ma hebel hebel ka hebel baan naqaanaa, hebel baan naqaanaa, may anuu ninkaasaanaya. Haa, war ninkii lalahaa waa la helay miyaad ahay oo laga sheegaya meel heblaayo? Dadkaani waa warka waxay isugu gudbiyaan, idaacadu gudbisa male, iyagaa saa isugu dhiidhiiba, kii arkaaba ka kaluu dhiibaa. Reerkaas baa marka markuu isu sheegay sooriyeeyey. Habeenkii oo dhan buu la joogay. Maalinkii dambe buu la joogay, gelinkii dambe buu rabay inuu ka dhaqaaqo. Ninkii baa wuxuu yidhi warniyow, annagaa reeraha darafka u xigna, hadda haddaa dhaqaaqdid walow aad faras wadatid, laakiin sida aan kuu ogahay aad meeshaasna ku socotid, waana nin weyn ninka u warramaya, meeshaas aad ku socotid niyahow waxa kaa xigta masaafo dheer, caawa ma gaari doontid, cidlaa ku dhacaysaa, berri oo dhan waxay kaa rabtaa socod. Marka iska joog, inta iska joogtid caawana seexo, xilli munaasiba aroortii xilli ay tahay qaboobada qaboobaha bax, si aad maalinnimadaa oo dhan masaafo faraskaaguna ha kuu daaqo. May kan anaa aqaan buu yiri. Wuxuu sameeyey, waxaa loo qalay wan baa loo qalay, wankii subagiisii buu yiri subagka layga bixiyo, oo subagii baa looga shiilay baridii iyo wixii, subagii baa la shiilay, waa la qaboojiyey, biyo iyo subagaasu isugu daraa. Waa faraskii intaasu isugu daraa faraski. Farasku waa yaqaanaya, xaf buu ka siiyey. Marka mana xiiqaayo, daal ma leh, waxaa ma leh, subag baa korkiisa ka daaya. Intii buu isugu daray, wuxuu waa diiday adugu. Almuhim markii dambe khasab odaygii baa joojiyey. Odaguna si kale kuma joojinayo, waa dadkii sheekada hooyadii ka qarin jiray oo sheekada hooyadii, Xayle hooyadii la socda. Hooyadaa iyo aabbaha de wixii kala qabsaday iyo wakaa goobjoog baanu ahaa buu yidhi. Ninkaani waa nin weyn ula jooga. Markaasuu la fariistay isagoo marka habeenkii koowaad waa la maalinkii waa joogaa, habeenkii labaad baa waxa gurigii yimi odaygaani wiil uu dhalay. War buu sheegayaa marka.
War buu sheegayaa, waa fiid. Waa fiicana, waa nabdoonahay, xaaladdu waa alxamdulilah, reer halkaasaan soo marayoo ninkii hebel ahaa wuxuu dilay xaaskiisii buu nabarra ku dhuftayoo gacanna waa ka jebiyey, ulana waa la dhacay oo baraar baa waxa ka cunay dawac. Isagiina faraskana ma arko oo farasku waa miranaya oo daaq buu halkan uu daaqaya. Ma arko wiilkan, waana fiid oo gurigu yimi, dabka agtiisuu taagan yahay, ninkaana ma arko. Marka sheekadii buu wadaa ninkaana muxuu ah Xayle odaygaanu ma sheegin oo ma oran halkaasaan soo marayo idaanka ana ka bireeyey, waa dilay oo walaashay buu dee ninku dilay, ma oranoo calan kula dhacay muu oran. Kiibaa warka sheegaya. Marka wuxuu yidhi hadda halkaas reerkaa umuur baa ku dhacday, umuur baa ku habsatay. Wuxuu yidhi gabadhii ina hebel ahayd ninkeediibaa gacan ka jabiyeyo, idahiibaa baraarkiibaa waxa ka cunay dawac. Mid walaalkeeda oo maqnaa oo masiibo ah buu oo Goome la dhihi jiray oo safarabaa meesha soo marayo, gabadhii buu arkay oo gacan ka jaban, ee baraarkii la yiri dawacaa cuntay oo baraar dartiisuu ku dilay buu qabtayoo 1, 2, 3, 7 idaa buu bireeyey. Odaygii iyo islaantii iyo waa dhegeysanayaan sheekada wiilka. Toddobuu bireeyey buu yiri. Odagu markuu soo aadayna wuxuu damcay fallaar inuu wadnaha ka gesho. Gabadhii baa gadaal ka qaylisay, walaala waa iga dilin, iyadaa Ilaahay ku bixiyey. Kii markaasuu ushii inta tuuray buu salaan la soo aaday. Ushiibuu inta u dabamaray buu gees walba. Hadda ninkii isaga ahaa madaxu waa jaban yahay, feeruhu waa jaban yihiin, labada gacmood bash wey, faraha gacantu waa jaban yihiin. Markuu ka tegaayena wuxuu ku yidhi toddobada aan idiin qalayna ha laydinku baanto, waana ka tegey. Meeluu aadayna lama yaqaan. Odaygii markaasuu yidhi war ninkii meel ma jooge, waa kan waynala jooga, inagu inala jooga. Ninkuuba xiisuuba u qabaa inuu arko ninkaa. War ninku miye? Markaasuu inta u yimi wuxuu yidhi war adeer, maxaad ku dishay ninka? Marka sheekaa looga sheekeeyey oo waxaa la yidhi gabadhan in badan buu dili jiray, weligiisuu dili jiray baa la yidhi. Markii sheekada looga sheekeeyey markaan Ilaahay baa dul keenay dee, laakiin ninkaani weligiisuu dili jiray baa la yidhi. Haatanse odaygii waa la naafeeyey labada gacmoodba, su ku kabmaayo xataa Ilaahay baa yaqaan, waa nin weyn. Marka wuxuu yidhi war adeer, ninka maxaa u dishay? Wuxuu yidhi ninka walaashay waxaa laga sheegaya miyaad ma awr baa rati miyaa macnaha? Intaasuu ka dhalay, awal buu dilay oo dhabankeedii buu dee baaba'shay, haddana ma dilayaa buu. Hadday wax mayaqaanihi joogeen oo aysan waxba ka qaban waayeen, wuxuu yidhi mudankiisaan mariyey, maxaa kale? Almuhim ninkii aroortii Goome Xayle, aroortii Goome markaan ku irahdo waa isla Xayle, aroortii reerihiina arag, reerihii taariikh buu kaga tegey. Aroortii markay ahayd oo cirkii dhulku isku jireen buu faraskiisii qabsaday, waa baxay. Ninkaasi wuxuu socday maalinkii oo dhan siduu odaygu sheegayaba, qof ma arag. Bal dhulka ay Soomaalida isku hayshaystaan waa dhul noocaasa, ogow. Maalin dhan nin marna lugeynaya marna faras saaran gabababa baan qof arag, ruux bini aadan aan arkay. Mar dambe buu wuxuu ku soo dhacay Soone.
Meeshaan la yidhahdo Mudug buu mar dambe ku soo dhacay. Soona Mudug markuu soo galay, Mudug waa meel dhib badan, waa meel sideeda u kadeed badan. Hayb buu raadinayaa. Odaygii baa hooyadii uga warramay. Hooyadaa naag reer hebela oo reer hebela oo reer wax beena buu haystay oo iska runna ah, xoogaa beenna ay ku daaban tahay. Wuxuu u sheegay in hooyadii gacanta saa ay tiri oo gudini la tagtay gacanta. Baangad buu kaga gooy, gudin buu kaga gooy, mindi buu kaga gooy, faas buu kaga dhuftay, waxaasay dhahaan. Laakiin ninkaas wuxuu u sheegay in gudini la tagtay gacantii oo gumuda inta loo xirxiray ay reerahoodii aaday oo gabadhaas ay saa ku tagtay, adigana ay kaa tagtay. Hooyadii dhibaataduu aabbihii u geystay oo laga qarin jiray baa markaa loo sheegay oo markaa iyo kow ah. Almuhim, ninkii teg soona Mudug buu yimi. Marka Mudug markuu soo galay, Mudug waa meel kadeed badan oo dhib badan oo xiniyihiisa nin walba ku joogo. Ninkii odayga ahaabaa wuxuu yidhi, niyow dhulkaa markaa tagtid, faraskaa quruxda badanna waa wadataa, dharkan quruxda badanna waa wadataa, toosh buu wataa, waxbuu wataa, waxaa nin hubaysan baa ta warniyow isjir. Nimankaa Mudug dega, dadkaa Mudug dega, noocay doonaanba ha ahaadeen, dad laga ammaan galo ma aha. Waa dad dhibku walaal la yahay, aanana waa isku dilaan. Hooyadaa baa raadinaysaa, hooyadaa reerkaasay ahayd, reerkaasina magaala heblaayay u badan yihiin. Waayahay, ballan buu haystaa, laakiin ninkan nin la gaadi karo, nin la dagi karo, ciidan ka awood badiya maahaana, nin la dagi karo maaha. Si u socday buu Mudug soo galay. Mar allaaliya markuu Mudug galay, marka waxaba uu afka uga soo galay markii ugu horreysayba qolo dagaal ka soo baxday oo inta markaasoo kale inta dagaal dhacay layslaayey, dagaal ka soo baxday oo markaas mindhasatayba oo uguba horreyso. Waana barwaaquu galay, meel barwaaqa ah. Intii jiilaalka ahayd oo dhan waa soo maray barwaaqo, meel barwaaqo ah, naq ah uu soo galay. Markii ugu horreysayba nin oday ahoo nin weyn ah oo dadka samaha jecela buu la kulmay. Ninkii buu salaamay. Salaan kadib wuxuu ku yidhi, xagee ka timiyo? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ka imi meel la yidhaahdo dee xagee soona Afdheer buu tilmaamaya baan ka imi. Haye, xagee u socotay? Hooyaday baa waxay joogtaa mageel heblaayo. Hooyadaa maxaa la yidhahdaa? Hooyaday heblaayo hebel baa la yidhaahdaa. Reerka waa reerka reerkan ay isdilayaan, laakiin odagaana waa oday sama jecel, waana oday yaqaan reeraha yaqaan. Wuxuu yidhi, war dhegeyso waryaa, meelahan oo dhan reera caraysan baa jooga, xilligaana waa xilli habeena. Niyahow, adiguna nin hubaysanna waa iila eg tahay, lahjadaadana waa dareemayaayoo nimankaas hadalkoodii soonaha ii sheegatay lahjadoodii waa iila eg tahay. Waa nin weyna, waa yaaraga moogtahay, lahjadoodii waa iila eg tahay. Marka nimankaana waa caraysan yihiin, haddaa hooyadaa iyo u sheegtidba iyagii bay kaa urinayaan, faraskan iyo waxana inay kaa damcaan waa laga yaabaa. Maandhow marka meeshaadaan hadda odaygu haluu waday, soonahaagaan hadda joog, markii gabalku dhacona gurigaasaan haya ii imow.
Waa ku sooriyeynaya. Markaan ku sooriyeeyey kadibna isla markaaba dhaqaaq, meeshuna waa wada libaaxa, iska ilaali. Waayahay. Odagii meeshii buu kaga haray. Marka faraskiisii buu xarigga inta u dheereeyey buu geed fuulay. Odagii laftigiisuu fiirinaya marka kor buu saa uga daawanaya, soonaha oo dhan buu daawanaya. Faraskii waa isaga daaqay, dhulku ku dhegay, meel barwaaqa ah buu soo galay, qam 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 qam. Odaygii waa tegey, wiil yar baa ka hor yimi, wuu arkaa geed buu saaran yahay. Wiilkii baa ka hor yimi, wuu dhaafay odaygii. Wuxuu arkay haddana odaygii soo kala wareegay, gurigii inta tegey buu soo kala wareegay, dhiil caana ku jiraan buu soo qaaday odaygu. Markuu odaygu soo galay, wiilkiina waa daba maray odaygu oo waa ka leexday, wuuse arkaa isla odaygii inuu yahay. Waa u yimi, baashii uu keenay, caanahaaga cab buu yidhi oo maaragtay ogow soonahan oo dhanna waa kaasoo dhulka saasaa loo kala yaallaa. Waxbuu u sheegay muddadan dhar dhulkan markaa ka baxdid colaadda reerihii kale oo reerka hooyadaa tahayna waa fidmo, kuwanaa la qaatay oo islaamnimada iyo muslimnimada u dhow, kuwaasi waa ka daran yihiin kuwa adugu hooyada aa sheegaysid waa leeda hooyadii baan ka doonaya. Hadaa nin iska lugaynayo miskiina tahay baa saa ku badbaadi lahayd, Ilaahay oga. Laakiin adoo faras wato oo saa u heegaysan oo ninkaa qalabaysana kan kuugu horeeya haddaan Mudug aqaan bay ku damcayaan orod. Marka muxuu ku fiican yahay? Soonahanba fardo iyo ma joogaan, hadduu cararo ninkaan cidina ma gaari karto, macnaha telefoon ay ka hormariyaanna ma jiro, kaasna wuu ogyahay. Waayahay buu yidhi, adigu caanihii buu cabbay, wuxuu yidhi waa kuu imanayaa, iska tag. Faraskiisii buu qabsaday, reerihii buu dhex maray. Marka in muddo a markuu soo socday yaa dayixii soo baxay, mugdi buu ahaa, toosh buu ifsanayay oo waday, tooshkaas buu walalac ka siinay. Iyaga laftigooda waa yaabanaayeen oo tooshkan meesha soo galay balaayadan ifaysa waa yaabanaayeen. Gudub ninkii wuxuu soo qaatay, wuxuu soo galay, dayixi baa soo baxay, meel buu ku soo aaday, dhag halka indhaha hormaray, tooshka soo arkay indhaha hormaray, break buu qabtay faraskiina, wuxuu arkay libaax. Marka calaamad buu leeyahay farasku oo yaqaanaa. Faraskii buu si uusan uga cararin oo dee uga boodin buu geed ku xiray, waardiyu ku jiraa. Maraa waaxid waa soo bareeray libaaxi. Markaan waa ishayaan marka waa bahal aara oo balaayo ka dhacday oo dagaalanka iyo yaqaana. Marka faraska si uusan wax uga yeelin farasku ka durkay. Waa caddo, tooshkiisii meeshuu gashaday, fallaadhiisii miliidka lahayd buu la soo baxay. Dhag marka meeshaasoo bannaan buu ula baxay. Libaaxii wuxuu arkay ninkaani inuu dagaalamayo marka, oo nin ka baqaaye iyo uusan ahayn, nin raba inuu la dagaalamo oo wax ku dhufto inuu yahay. Waa soo booday, libaaxaa soo horbooday, dhag waa laqsiiyey, fallaadhii buu ugu shubay, waana u baneeyey. Waa yaqaanaa fallaadhu gacantiisa markay ka baxdo barta uu taagan yahay waa inuu u gooyaa.
Geeskaasuu u booday, tii kalou la baxay, bahalkii meeshiibuu ku dhacay, haddana waa isku soo jimbacay, waa ku dhuftay. Calaayi kulli xaal waa la meeraystay, geed buu kula meeraystay bahalkii, geedkii laftigiisii buu qabsadayoo sun iyo balaaya ku kacday. Marka meesha uu kaga dhufanayo isagu libaaxuu ku tuurayaa, laakiin si fiican uma arko. Tii saddexaad buu marka isha kaga xireeyey, isagooba dee nafah oo markaa xaaladdu ay ka taagan tahay inuu qabto buu isha kaga xireeyey bahalkii. Marka geed buu dusha ka maray oo cabaar buu wax cabaaday, bahalkii cabaad buu ka wareegay, waxba waa arki waayey, dem ilbaa maqan, geed buu jiiray, suntii ku kacday, khalaas. Tooshkiis buu la soo baxay, faraskii oo gef geb geb dhulka cagaha la dhacaya oo inuu fakado oo xarigga goos u dhow baa bahalkii dhacay. Waa u tegey, kiyo nool buu bahashiisii ka jiitay oo tooradii inta la soo baxay ka goostay oo la baxay. Iyagaa muhiim u ah bahalahana, fallaarahana muhiim u ah. Mid buu ka saari waayey marka, tii isha ka gashay oo meelaha surantay buu kala bixi waayey. Faraskiisii buu furtay, waa cadda marka waa socday, geb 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 geb. Calooshiisuna waa buuxdaayo, caanuu cunay, caanuu cabbay, tegi. Siduu u sii socday oo muddo u sii socday baa waagii wac ka dul yiri. Xayle dhaqaaji, Mudug buu dhex socdaa. Marka xaaladdu waa ay adag tahay. Waagi baa beriyey, faraskiisii buu fuulay, suu u ordaayay baa xabad mid ku soo shiishay, mid baa geeskaas ka arkay. Faras lagama yaqaan, faras meeshaan ma joogo, nin reeraha ah oo faras lehi ma jiro. Mid baa lixla dheera halkaa isla duubay, xabad buu soo mariyey. Wuu arkay inuu ninkaasi xabad ku soo riday, waa arkay, waa nin uu muddo u jiro, masaafo u jiro. Markuu gaari waayey buu xabadda la soo tiigsaday moogta oo ku soo shiishay, baxda keliyuu maqlay, waa arkay, faraskiisi buu cirib kale ku sii dhuftay, tig. Saasuu markaa reerihii dagaalka qoladan shidada badnayd habeenkii uu in badan soconayey iyo maalinnimadii oo dhan uu socdo buu kaga dhammaaday oo kaga dhex baxay. Wuxuu arkay dhul barwaaqo ah oo waa tabtii odaygii u sheegay, dhul barwaaqo ah oo dhexe oo aan cidina deganayn buu ku dhacay. Marka markuu arkay inaan cidina deganayn buu faraskii ka tegey, farasku ha daaqo marka, sababtoo ah dhulkan barwaaqada ah inuu farasku u daaqo ammaanna uu ku helo waa beella. Markaas waa duhur dabadi, faraskuna uu u nasto oo maaragta halkaasaa uu markaa faraskii wuxuu u dhaqaaqay inuu daajiyo.